الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الإمام الحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: باب الإمامة. Wuxuu u baab yahay alimaama, tujintii cid la tujinayay salaada iyo axkaamteeda. Xadiiska 82aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga uu ka warinaya, qaala inuu yidhi: amaa yakhshaa, miyaanu baqaynin, aladii kii yarfacu kor yeelayay ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamku intaanu madaxa kor u soo qaadin ka hor kii kor u qaadayay miyaanu baqaynin, an yuxawila allahu in alla dooriyo oo uu bedelo ra'sahu kaa madaxiisa ra'sa ximaarin, madax dameer inuu u bedelo miyaanu ka baqaynin, aw ama yajcala uu yeelo suuratahu muuqaalkiisa suurata ximaarin, dameer qaabkii oo kale uu yeelo. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, siyaaqanna Bukhaari baa leh. Isasaarka mar labaad haddaynu ku celino, Abi Hurayra wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: amaa yakhshaa, amaa maaha, iska ilaaliya, amaa yakhshaa, miyaanu baqaynin, alladii kii yarfacu kor yeelayay ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka ka hor kii madaxa kor u qaadayay miyaanu baqaynin, an yuxawila allahu in alla bedelo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin, madax dameer uu u bedelo, aw ama yajcala uu yeelo suuratahu muuqaalkiisa suurata ximaarin, dameer suuradii. Xadiiskan masaa'il baa ku jirta. Masalada koowaad, tacriifka raawiga xadiiska wariyey waa Abu Hurayra oo in badan buu ina soo maray. Xagga tawdiixaadka, kelmadda ama mukhafafa weeye, waana lafdu istifhaam weeye, waa lafdi istifhaam. Macnaha looga jeedaana waa tawbiikh ayaa looga jeedaa, canaan baa looga jeedaa iyo taqriir. Xadiiska fiqiyaadka ku jira, xadiiskani wuxuu daliil u yahay calaa manci taqadumi alma'muumi cala alimaami fi alrafci, in la manciyo laysu diiday ka imaam ku daba tukanayaa inuu imaamka ka hor qaado madaxa marka sujuudda laga soo kacayo iyo meelaha kale la midkaa sida rukuucdoo kale inuu ka horeeyo. Oo manciga xaggaynu ka qaadanay? Waxaynu ka qaadanay altawacudu cala alficli, goodiga la goodiyey ficilka sidaasa in la yeelo loo goodiyey oo in suuradiisii la bedelayo loo goodiyey ayaa laga qaatay inuu mamnuuc yahay. Waxaa xadiiska markaa ha ku soo arooro rafciye, meel kasta oo ficil ah waa laga qiyaas qaadanaya. Hoobashadii lafteedu way soo gudagelaysaa oo qiyaasan baa lagu ilxaaqinaya, oo imaamkiioo taagan oo aan weli sujuudin inaad ka hor sujuuddo iyana waa la mid, inaad ka hor rukuucdo waa la mid. Hadalkiisa, hadalka nebigu sala allahu alay wasalam uu leeyahay amaa yakhshaa, waxaa looga jeedaa bimacnaa waa istifhaam, macnihiisuna uu nahyi yahay, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa laa yarfacu, ma kor qaadayo, ma kor yeelayo madaxiisa, oo waa nahyi laysu diiday in madaxa kor loo qaado oo imaamka laga horeeyo. Haddaba hadalka nebigu sala allahu alayh wasalam waciidkan uu u sheegay an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaarin aw yajcala suuratahu suurata ximaarin, laba macnay ahlulcilmigu ku fasireen. Macnaha koowaad waxa weeye waa xaqiiqo in looga jeedo la leeyahay qofka sidaa yeelaa, siduu qofkii sidaa yeelaa wuxuu u ekaanayaa dameer, ama madaxiisa madax dameer oo kale noqonaya xaqiiqatan, ama qaabkiisa iyo muuqaalkiisa qaab dameer noqonaya. Haddii sidaa la yidhahdo ishkaal baa imanayo, dee dad fara badanoo kor yeelayaynu aragnaayo madaxooda iyo dacaadi weli iska yeelaan dameer laga dhigin. Macnaha labaad ee majaaska ah baad moodaa inuu aada u muuqasho badan yahay, oo macnaheedu waxa weeye waxaa la leeyahay ninkaasi wuxuu noqday dameer oo kaleu noqday. Qofka sidaa yeelaya waa dameer.
Oo dameerka xaguu ka shabahaa? Xagga balaadada iyo nacasnimada ayuu ka shabahaa. Oo dameerka doqon baa lagu sheegaa inuu yahay, beliid inuu yahay baa lagu sheegaa. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa qofka sidaa yeelaa waa qof dameer oo kaleo dhaqan dameer la weeye. Qofka imaamka ka horreeya ee ama rukuucda kala horreeya ama sujuudda kala horreeya iyo waxaa la midkahay, alla ilahay qofkaasi dhaqan dameer buu leeyahay, waa dameer, wuxuuna istixqaaqay in lagu yidhahdo dameer baa tahay, dameer ayaa tahay. Macnaha dambaa markaa yaro muuqasho badan. Riwaayaadka qaarkood ra'si baa ku soo aroortay, waxaa weeya sida riwaayaddeena hor taalla, qaarna wejigaa ku soo aroortayoo riwaayada kalaa labadaba jamcinaysa. Riwaayada suurada leh ayaa ra'siga iyo wejiga labadaba ku jamcinaysa, dee muuqaalka qofka laga qiyaasa waa wejiga iyo madaxa weeye. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa isagaynu tilmaamnay manci, laakiin butlaan ma laga faa'iidaysanayaa? Jamaahiirtu waxay qabaan inaanu salaadiisii aanay buraynin. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen salaaddii ma burayso, laakiin wuxuu noqonayaa dembiilo dembi ku dhacay qofkii imaamka kala hormara waxa weeye afcaasha. Sidaa daraaddeed bay culimmadu shuruud sheegaan, shuruud uliqtidaa la yidhaahdo. Culimada qaarkood shaaficiyada oo kale ilaa toddobay gaarsiiyaan, maalikiyada oo kale afar bay gaarsiiyaan. Kutubta fiqigaad ugu tegi doontaan. Xadiiska 83aad, wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyay, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga uu ka wariyey, qaala inuu nabigu yidhi: inamaa in kaleba maahe, jucila alimaamu, imaamka waa la yeelay. Maxaa la yeelay? Ee imaaman usoo qadar, waa mafcuulkii labaade. Jucila alimaamu, imaamka waa la yeelay, imaaman baa laga yeelay. Oo maxaa looga yeelay? Liyutama bihi, si loogu daydo. Falaa takhtalifuu calayhi, ha isku khilaafina oo korkiisa ha isku khilaafinoo ha ka horaynina. Faidaa kabbara, haddii uu takbiirto, fakabiruu, takbiirsada, oo isagoon Allaahu akbarba odhan ha ka horaynina. Waidaa rakaca, goorta uu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Waidaa qaala, goorta uu yidhaahdo, samica allaahu, alle waa ajiibay, liman mid xamidahu mahadiyey, faquuluu, idinkuna dhaha, rabbanaa, Rabbigayow, walaka, waxa kuu sugnaaday, alxamdu, mahadoo dhan baa kuu sugnaatay. Waidaa goortii sajada uu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Waidaa goortii sallaa uu tukado, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiyana, fasalluu, idinkuna tukada, juluusan xaalaatihiin, ajmacuuna, dhammaantiin. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiska 84aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: sallaa waa tukaday rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, fii beytihi, gurigiisuu ku tukaday, wa huwa shaakin, walxaal huwa isaguna shaakin uu yahay mid xanuunsanaya. Fasallaa waa tukaday, jaalisan, isagoo fadhiya ayuu tukaday. Wasallaa waa tukadeen, waraa'ahu, xaggiisa dambena, qowmun qolo, qiyaaman xaalayhiin iyaga qaar taagtaagan. Fa ashaara, waa u ishaaray, ilayhim, xaggooda, an ijlisuu, fadhiista ayuu u ishaaray. Falamaa goortii insarafa uu ka baxay salaadii, qaala wuxuu ihi: inamaa in kaleba maahe, jucila alimaamu, imaamka waa la yeelay, imaaman baa laga yeelay, liyu'tama bihi, si loogu daydo. Ee faidaa goortii rakaca uu rukuuco, farkacuu, rukuuca. Waidaa rafaca, goortuu kor yeelana, farfacuu, kor yeelo idinkuna ka soo kaca. Waidaa goortii qaala uu yidhahdo, samica allaahu, alle waa ajiibay, liman mid xamidahu mahadiyey, faquuluu dhaha, rabbanaa, ay yaa rabbanaa, Rabbigayow, walaka, waxa kuu sugnaaday keliga, alxamdu, mahad. Waidaa goortii sallaa uu tukadana, jaalisan xaala kownihi uu imaamku yahay mid fadhiya, fasalluu, idinkuna tukada, juluusan xaalaatihiin, ajmacuuna, dhammaantiin tukada. Xadiiska labaadna Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, siyaaqan dambena Bukhaari baa leh. Labadan xadiisoo isku macno ah masaa'il baa ku jirto. Masalada koowaad, Abu Hurayre iyo Caaisha ayaa labada xadiis kala wariyo, labadooduba wayna soo mareen. Qowlka uu leeyahay labada xadiisba ku jirta inamaa jucila alimaamu, sidaynu sheegnay taqdiir baa loo qadarayaayo mafcuulkii labaad ah. Mafcuulka horena waxa loo nasbiyey imaamka ah, waxa loo rafciyey baan leeyahay waa naa'ib lfaacil. Inamaa jucila bimacnaa jacala allahu alimaama imaaman buu noqon lahaa. Marka faacilkii ayaa layska xadfay, kadibna ficilkii waxa loo tiiriyey mafcuulkii. Inamaa jucila alimaamu saasaa loo rafciyey. Marka mafcuulkii labaad baa maxduufo, imaaman baad odhanaysaa. Xadiiskan fiqiga haddaba ku jiro, xadiiskan imaamaduu tilmaamaya iyo qaabka la isugu daba tukanayo.
Lafdi baa markaa ku jira nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, imaamka imaam waxaa looga yeelay si loogu daydo oo ficilka uu sameeyo looga daba sameeyo. Ee haddaba falaa takhtalifuu calayhi, ha khilaafina. Ha khilaafinadaas baa khilaaf ka soo baxay oo waa fiqiye. Maalik iyo Abu Xaniifa waxay ka qaateen inaanay bannaanayn mid faral tukanaya mid sunnee tukanaya inuu ku xidho, ama cagsigeeda, qof baa salaad sunne ku jira laba ragcadoodoo markaasaa sida siday jamac kuugu noqoto allayleele ku xidho, isaguna sunnuu niyeystay, sunnuu tukanaya, adiguna faral. Ama si kaleba haddaynu taraawiixdoo kale, iyadoo taraawiixdii lagu jiro qofkii yimid, kadibna wuxuu arkay iyadoo salaadii cisho laga baxay, taraawiixdiina lagu jiro, deedna wuu ku xidhayo, wuxuu u niyeystay isagu salaadii cishe, iyaguna maxay ku jiraan? Salaad sunna ah. Ma banaanay yidhahdeen Maalikiyada iyo Xanafiyadu. Waxay ka qaateen waxay falaa takhtalifuu, ama niye ha noqoto ama ficil ha noqoto, ha khilaafina. Shaafici raximah llahu tacaala isagu waa diiday oo wuxuu yidhi war arrinkaasi waa bannaan yahay. Xadiiska falaa takhtalifuuna afcaasha daahirkaabaa lagu qaadaya ee niyada hawla kicina, niyada hawla kicina, afcaasha daahirka ee qiyaamka iyo rukuucda iyo sujuudda ayaa looga jeedaa. Qowlkiisaana raajixa. Qowlka nebigu sala allah alay slam labada xadiis buu yidhi faidaa rakaca farkacuu, waxaa laga qaadanayaa afcaasha ma'muumku inay ahaanayso imaamka ficilkiisa dabadi. Hadeega oo xadiiska horay quweynaysaayo, waxaa la yidhi goorta uu rukuuco rukuuca. Goormay dhaboobaysaa? Dee marka uu rukuucdii gudagalo ee isagoo rukuucsan aad aragto, markaa adiguna rukuuc. Oo meesha waxay ka saaraysaa muqaaranada. Dad badan maanta salaadda qaabkay u tukadaan, imaamkii Allah isagoo aan dhaqaaqinba wuu ka sii horeeyaa ama wuu raacayaa oo wuu la socdaa. Xadiisku waa diidaya. Marka uu rukuuco qofka goormaa la odhanaya wuu rukuucay? Dee marka uu labada jilbaha qabsado, dhabarkana sidaa u qotomiyo, markaasaa la odhanaya wuu rukuucay. Markaad sidaa aragtaan idinkuna ka daba rukuuca. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya, isla lafdiga fa'daasaa laga qaadanaya labada macnabee, inaan masaafa idiin dhaxaynin, oo fa'du waa fa'u tacqiib, oo marka uu rukuucaha iska sii taagnaan ee sidaada uu rukuucada aragto rukuucshay adna ka daba rukuuc. Labadaaba waxaa laga qaatay lafdiga. Marka inaad wax badan ka dambaysana laguma ogola, inaad la simantana laguma ogola, ee markuu ficilkii gudagale uu ku sifoobo oo inta uu soo socdo sii socdo, idaa rakaca lama odhan, lama yidhaahdo. Ee waa marka waxaa looga jeedaa shuruuca loogama jeedee, marka uu xaqiiqada ku dhabowdo ee uu rukuuco, markaa rukuuc. Xadiiska dambaana caddayn doono sujuudda markuu madaxa wejiga saaro, markaa adiguna ka daba tag, laakiin isagoo sii socda adna hadaba socono oo waxa weeye hala muqaaranayn. Taasaa laga qaadanaya. Xadiiska waxaa kaloo ku jira rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa laka alxamduna ina waa riwaay ahaan waa loo soo wariyey. Walaka alxamdu yo wowga la sugo ayaana axsan ah, oo ducada halkaa wuxuu ku kulminayaa duco iyo dikri buu ku kulminayaa. Marka wowga la sheego samica allaahu, bimacnaa waa ajiibay Ilaahay, liman xamidahu, kii mahadiyey. Rabbanaa, Rabbigayow, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu. Marka inta dambe waa dikri, xagga horena waa duco. Marka wowgaa in la sugaa fiican. Qowlkana nebigu yuri sala allah alay wasalam samica allahu liman xamida, bimacnaa ajaaba looga jeedaayo, oo ajaaba maxaa looga jeeda? Khabar baabad moodaa inuu noqday. Hadeega oo samica allaahu liman xamida markaynu nidhi, adigana waa adigan mahadiyey, macnaheedu ma waxaad ka dhigaysaa adigiyoo yidhi Ilaahay wuu iga aqbalay? Waa samaacu ijaaba, Ilaahay wuu iga aqbalay, bimacnaa khabar baabad moodaaba oo ducaba way ka baxdayoo inaad noo sheegayso in Ilaahay kaa aqbalay. Haddaba maxaa saa loo yidhi? Qofku ma jesmin kara arrinkaasoo ma odhan karayo salaadan tukaday ama dikrigii Ilaahay wuu iga aqbalay. Maxaa sidaa loo leeyahay? Waxay leeyihin culimmadu waxaa looga jeedaa waa tafaawulo, waa shiddati tayaqunihi biijaabati adducaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ducada uu ka tafaa'ulayo in Ilaahay ka aqbalay oo kale, sidaasuu khabar uga dhigay. Waxaa la mid a hadallada aynu nidhaahno gafara allaahu lana, alla wuu noo dembi dhaafay. Yaa kuu sheegay inuu ku dembi dhaafay? Waan rajaynayaayo rajo weyn baan ku qabaa inuu dhaafay, sidaa daraaddeed baad khabar ka dhigtayba.
Waadix soo maa? Iyo radia allaahu cana, Ilaahay waa naga raalli noqday. Khabar ugama jeedo, waa ducee, laakiin waxaad khabar uga cabirtay lishiddati tayaqunik, aada yaqiinsan tahay, ku kalsoon tahay wacdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masale kalea ku jirto, xadiisku wuxuu tilmaamay oo laga qaadanaya daahirkiisa, imaamku samica allaahu liman xamidah buu leeyahay, maamuumkuna rabbanaa walaka alxamd, walaka alxamd. Oo marka aad mooddo daahirkiisa inuu leeyahay imaamku wuxuu ku joogsanayaa samica allahu liman xamidah, ma'muumkuna samica allahu odhan maayee, wuxuu odhanaya isaguna rabbanaa walaka alxamd, oo waa loo kala qaybiyey. Sida ayaad moodaa, waana sida uu ku tegey Maalik iyo Abu Xaniifa ay ku tageen, laakiin madhabka Imaamu Shaafici baa ka wanaagsanoo kana raajaxsanoo imaamka iyo ma'muumku labadaba way odhanayaan samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Haddaba waayo xadiiska maxaa sidaa loogu kala qaybiyey? Dee waxa loogu kala qaybiyey labada rabbanaa walaka alxamdu inay odhanayaan waa la garanayaaye, samic allahu inay wada odhanayaan waa la garanayaaye, ma'muumiintaa lagu baraarujinayaa weedhan dambe rabbanaa walaka alxamd iyagaa lagu baraarujinayaa. Sidaas ayuu ku tawjiihiyey alimaam Shaafici raximah allahu tacaala. Xadiiskana waxaa kaloo isku khilaafeen oo xadiisku uu tilmaamay haddii imaamku uu fadhi ku tukado fadhi ku tuko, oo wuxuu diiday, labada xadiisba diideen in imaamkiioo fadhi ku tukanaya inaad ku xidhato adigoo taagan. Jamaahiiru ahlilcilmi laakiin waxay ku tageen in arrinkaasi bannaan yahayoo arrinkaas xadiiska Caaisha iyo xadiiskan ay tilmaameen Abi Hurayra waa la nasakhay, oo waxaa nasakhay xadiiska labaad ee saxiixeynka ku jira Caaisha ay tilmaamtay in nebigu sala allahu calayh wasalam geeridiisa maalmo ka hor inuu waxa weye inay maalintii Isniinta ahaydna way ku caddahay xadiiska ee nebigu la oofsan doono, in nebigu sala allah alay slam saxaabada uu tujinaya isagoo fadhiya, iyaguna ay taagtaagan yihiin. Kanaa nasakhay bay yidhaahdeen. Sidaa waxaa khilaafay Axmed iyo culimo kale, waxay yidhaahdeen maya, ma bannaano, waa waajib. Ibnu Xibbaan waabuu ku talax tagay, wuxuu waaba ijmaacu saxaaba in waxa weeyaan aanay bannaanayn in imaamkiioo fadhiya ma'muumiintuna ay taagnaadaan. Marka sida raajixa ahina waxa weeye waa qowlka jamaahiirtu ku tageen. Xadiiska Caaisha wuxuu tilmaamay nebigu inuu xanuunsaday, xanuun ay u soo booqdeen, dabadeedna ay arkeen nebigoo tukanaya, salaadda uu tukanaya salaad naafila ah bay ahayd. Kadibna markay nebigii soo booqdeen calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya arkeen bay iskaga xidheen salaadii. Markaasaa nebigu u ishaaray u yihi fadhiista. Markay dhameeyeenna wuxuu ku yidhi inamaa jucila alimaamu liyutama bihi ila aakhiri alxadiis. Xanuunkaa xadiis Caaisha tilmaamtayna waa markii nebigu sala allahu alay slam farasku la dhacay, faras buu ka dhacay oo dabadeedna nebigu sal lla slam waa cawarmay, kadibna fadhiga ayuu ku tukanayey. Marka macaanidaas ayaa labada xadiis ku jira. 85aad, wa can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhatmi Alansaari radia allahu tacaala canhu, saxaabigaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: xadaanii, waxa ii waramay Albaraa'u, saxaabiga Baraa la yidhaahdo, wa huwa saxaabigaasi gayru kaduubin, mid beenaala ah gayrkii weeye, ama wahuwa walxaal buu ii waramay gayru kaduubin, beenaale aanu ahayn. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa goortii qaala uu yidhaahdo samica allahu liman xamidah, marka uu sidaa yidhaahdo, lam yaxni, ma foorarin jirin, axadun mid oo mina annaga naga mida, dahrahu, dhabarkiisa, xataa yaqaca, ilaa uu ka waxa weeyaan foorarsado rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan. Uma intaa kadib naqacu, waanu dhacaynay annaguna, sujuudan xaalaanu nahay qaar sujuudsan, bacdahu, isaga dabadii. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa qaala, goorta uu yidhahdo samica allahu liman xamida, lam yaxni, ma foorarin jirin, axadun mid oo mina annaga naga mida, dahrahu, dhabarkiisa, xataa yaqaca, ilaa uu ka dhaco rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan. Uma naqacu, waanu dhacaynay annaguna, sujuudan xaalu nahay qaar sujuudsan, bacdahu, dabadii. Xadiiskan saxaabiga warinaya Cabdullaahi ibnu Yaziid ibnu Xusayn ibnu Camrin baa la yidhaahdaa, Ibnu Khatma ayaa la yidhaahdaa, waa ansaari, asxaabta nebiguu ka mid yahay. Aws buu ka sii yahay, raaska Bani Aws la yidhaahdo ayuu ansaarta ka sii yahay.
Saxaabiga uu xadiiska ka sii warinayo, yani waa saxaabi saxaabi kale xadiiskii ka sii warinaya wey, waanay badan tahay. Waxaa la yihahdaa Baraa oo ba'da la khafiifiyo, Baraa ibnu Caazib waa saxaabi, isaga iyo aabihiiba waa saxaabo. Halkaa faa'iida ku jirto, waxaa jira xagga dhigaalka ruwaad kale oo sidaasoo kale u yaalla Baraa oo la isku khaldo. Marka waxaa lagu kala garanayaa saxaabigani waa Baraa, kuwa kale aragtaana waa Baraa, ra'da oo la shado, sida Abucaaliya, Abulcaaliya Baraa baa layahay, Abu Macshar isna Baraa baa layahay. Marka labadaa isku khaldin oo adigoo saxaabiga isla sheeg ha odhan Baraa, ama adigoo kuwa kale isla sheeg Baraa ha odhan. Waa faa'iidadaas weeye. Xadiiskani waxaa ku jira weer ah uu Cabdullaahi ibnu Yaziid leeyahay wa huwa hayru kaduub. Hadalkaasay culamadu isku khilaafeen. Ibnu Maciin iyo Khatiib Albaqdaadi iyo Alxumaydi iyo Ibnul-Jawzi waxay ku tageen qaa'ilka sidaa lihiin saxaabigan ma ahee, waxa weeye waa Cabdullaahi, waxa weeye waa Abu Isxaaq Asabiici. Abu Isxaaq Asabiici oo Cabdullaahi ibnu Yaziid ka warinaya ayaa weedhan leh. Oo maxaa arrinkaa ku kalifay? Waxay yidhaahdeen saxaabigu uma baahna cid kale inay yidhaahdaan hayru kaduub, cid kale inay yidhaahdaan laa yaxtaaj. Baraa oo kale, bimacnaa Baraa Abu Isxaaq Asabiici oo kale oo taabici ah, Baraa oo saxaabi ah inuu yidhaahdo wahuwa hayru kaduub uma baahna, oo saxaabadu cid tacdiiliso ammaanta uma baahna, Ilaahay baa ammaanay oo tacdiiliyey. Laakiin de hadalkooda waa laga daba tegayo, waxaa la yidhi hadalkaas aada leedihiin ay yidhaahdeen Abu Isxaaq Asabiici baa yidhi, oo Abu Isxaaq Asabiici baa leh Baraa baa ii warramay, waa la radiyeeyo. Waxaa la yidhi daahirka xadiisku waa Cabdullaahi bnu Yaziid inuu leeyahay. Cabdullaahi bnu Yaziidna waa saxaabi, saxaabina saxaabi kale waa ammaani karaa. Qowlkaasna waa qowlka Imaamu Annawawi uu doortay, waxaanu ku tilmaamay weedha Ibnu Maciin iyo ragga la midkaa inay weedh khaldan ay tahay, sida sawaabka inuu yahay Cabdulaahi cidda sidaa le Cabdullaahi ibnu Yaziid. Marka waa saxaabi saxaabi ammaanaya. Hadalka yidhahda lam yaxni, lam yaxin, oo uu leeyahay Baraa uu tilmaamayo ee uu leeyahay lam yaxni, man soo leexinaynin, waxa looga jeedaa saxaabada nebigu sala allah alay slam nebiga markay ku daba tukanayaan, marka uu soo istaago ee uu rukuucda ka soo kaxee samica allahu liman xamida uu yidhaahdo, maxaa ku xiga? Rukuucdaasoo laga soo toosay sujuud. Sujuudda waanu sugaynay ilaa uu sujuudo, madaxiisu uu dhulka gaadho uu sujuudo. Intaa waanu sugaynay oo markaanu hubsanno inuu sujuuday ayaanu ka daba sujuudaynay. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa oo uu sii caddaynayaa macnihii axaadiistii hore aynu ka qaadanay oo ah faidaa sajada fasjuduu. Goorta uu sujuudo, dee goormaa la odhanaya wuu sujuuday? Markuu madaxa dhulka saaro ayaa la odhanaya wuu sujuuday. Inta uu halkaa ka gaadhaya inaad sujuuddaa waa shay laguu diiday. Maantana bar salaadeena eeg, imaamku markau samica allahu liman xamidaya, qaar baaba intaanu intaaba dhammaynba sii foorarsanaya oo sii diyaarinaya inay waxa weeyaan ay sujuudaan. Waa qalad, meel lagu degdegaya la garan maayo, laakiin shaydaan baa afuufaya dadka, shaydaan baa duubaya dabada kaga jira. Qofkaa degdegsanayo salaada ilaashan kara waxa laga yaaba salaada marka laga baxo inuu meelahan istaago uu ka sheekeeyo. Marka shaydaan baa afuufaya oo dabada kaga jira. Marka waxa laga yaaba imaamkiioo meel dhexe sii socdaa inuu isagu sujuudsan yahayba. Marka taasuu tilmaamaya. Marka ilaa nebiga aanu hubsanno calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeyaan gaadhay sujuuddii, dhabarka xitaa maanaan soo qalloocin jirin, dhabarka maanaan soo qalloocin jirin, waanu sugi jirnay. Taasuu tilmaamaya. Marka waxaa laga qaadanayaa oo kale duma'niinada iyo inay ku xasili jireen marba rukniga ay joogaan, inay ku xasili jireen oo weliba dheeraan jirtay ayaa laga qaadanaya. Duma'niinadana culimada qaarkood waxay ku tageen inay waajib tahay, Qaarna sunnay ku tilmaameen, laakiin sida raajixa waa waajibo, arkaanta salaaday ka mid tahay guud ahaan tuma'niinadu. Haddii laga tagana salaaddii waxa weeye in lagu soo celiyay noqonaysa, sida xadiiska musii'u salaatihi ninkii la odhan jiray. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa saxaabadu hoggaansanka ay u hoggaansamayeen sharciga Alle ee ay ku dayanayeen ee aanay khilaafaynin, ee Nebigu sala Allah alay slam wuxuu ka dalbee mar u sheego ay u ilaalin jireen. Innagana maanta 1000 jeer baa lagugu akhriyaya, haddana qofkii loo sheegayba inuu yahay qofkani mama moodidba. Marka dadku dee waxaanay ilaashanaynin aakhiradoodii ay raasamaalkay aakhiro la tegi lahaayeen waa salaadane, salaaddii bay iskaga ciyaarayaane. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Xadiiska 86aad, وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu أna rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulkii Alle, qaale wuxuu uhi: idaa goortii ammana alimaamu, imaamkuu aamiin yidhaahdo, faamminuu, idinkuna aamiin ka daba dhaha. Fainahu maxaa yeelay mankii waafaqa uu waafaqo ta'miinuhu aaminaysidkiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aaminaysigeeda, gufira lahu, kaa waa loo dhaafaa, maa shay taqadama hormaray oo min dembihi dembigiisa ka mida. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo saaray. Idaa goortii ammana, ammana maxaa looga jeedaa? Bimacnaa uu yidhaahdo aamiin uu yidhaahdo, faamminuu, yani marka uu dhammeeyo ee uu sidaa u dhammeeyo ha ka dhinac qaylinina. Aamiin markuu yidhahdo u dhammeeyo, idinkuna aamiin ka daba dhaha. Marka nabigu wuxuu raaciyey fainahu maxaa yeelay mankii waafaqa uu waafaqo ta'miinuhu aaminaysigiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aaminaysigooda, gufira lahu, kaa waa loo dhaafaa, maa taqadama wixii hore ee min dembihi. Xadiiska masaa'il baa ku jirto, saxaabiga wariye hore inoo soo maray. Amana alimaanu, imaamna waxaa looga jeedaa sidaynu tilmaamnay markuu faatixada dhammeeyay uu aamiin yidhaahdo. Faaminuuna waxaa looga jeedaa faquluu aamiin. Man waafaqa waxaa looga jeedaa qowlka iyo zamaankaba uu ku waafaqay. Aqwaasha ku jirtaana waa inoo iman doontaa. Xadiiskan mid fiqiga ku jira waxa weeye, xadiisku waxaa daliil cad ugu sugantaha cala istixbaabi ta'miin, aamiin in la yidhaahdo in la jeclaystay, lilimaami iyo walma'muumi, ka wax tujinayo iyo kala tujinayo ay loo jeclaystay. Waxaa kaloo la mida kii isagu keligii tukanayeyna isna waa loo jideeyey. Xadiisku waxaa kaloo uu tusay imaamku inuu odhanayo aamiin, uu aamiin uu odhanayo, waana madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu doortay. Imaamu Maalik ba isagu wuxuu ku tegey inaanu imaamku odhanaynin aamiin, isagu aanu odhanayn. Xakuu ka qaatay? Ila xadiis baaba yaallo faidaa ammana alimaamu ye. Wuxuu yidhi faidaa ammana alimaamu waxaa looga jeedaa markuu qiraa'ada faatixada dhammeeyo. Meeshuu kala baxay baleega oo faidaa ammana waxaa looga jeeda isagu aamiin odhan maaye, marka uu yidhaahdo waladaalliin idinku aamiin dhaha. Oo wuxuu aamiinta waxaa leh ma'muumka un baa le, imaamku ma laha. Laakiin qowlkiisaasi waa daciif, oo xadiiska Abi Daawud warinaye Waa'il ibnu Xujr ayay ku caddahay in nabigu yiri sala allahu alayh wasalam, inuu leeyahay Waa'il ibnu Xujr oo soo raray sifadii salaada nebiga sala allahu alayh wasalam, kaana idaa qara'a wala daaliin qaala aamiin buu odhan jiray nebigu sal slam. Marka riwaayadaas ayaa waxa weeye rajaxaysa qowlka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Hadalka nebigu markaa uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee fadliga weynu ku jire ah dembi dhaafka ee la yidhi aaminaysigiisa iyo aaminaysiga malaa'igtu markay iswaafaqaan gufira lahu maa taqadam, maxaa looga jeedaa? Muwaafaqada noocaasa maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa lafdiga horta aamiin macnihiisu waxa weye waa duco, allaahuma istajib wey, istajib wey, Ilaahayow na ajiib. Oo dee salaada qur-aanka la akhriyaya suurat lfaatixa aayadaha dambaa duca ah, ihdina siraata almustaqiim iyo aayaadka ka dambeeya waa duco. Ducadii markaa dhamaysad leedahay aamiin, miimkana lama shadayo oo aamiin haddii la yidhahdo la shado macno kaley qaadanaysaa, qasdiyo waxaasay noqonaysaa. Walaa aamiina albeyta, qaasidiina albeyt, qasdi bay noqonaysaa. Marka waa takfiif, aamiin baa la odhanaya. Marka Ilaahay naga ajiib weeye.
Muwaafaqadan ilaa afar qowl baa ku jira taqriiban. Waxa iswaafaqaya waa maxay? Aamiinaysigan iswaafaqaya. Qowlka koowaad, waana qowlka ugu muuqashada badan, Ibnu Daqiiq Alciid iyo rag kaloo la midna ay rajaxeen, zamaankaa looga jeedaa. Goorta aad sidaa leedahay, haddii aad malaa'ig ku beeganto iyaguna markaa aamiin leh, oo bimacnaa dee masaajidka kula jooga oo iyaguna waxa weeyaan ducadaa ducaysanaya, hadday isku beegmaan xagga zamanka waa lagu dembi dhaafaya. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi qowlka labaadee maya, waxaa looga jeedaa muwaafaqada fi sifa, xagga sifada iyo qaabka loo aamiinaystayo, bimacnaa xagga alla kacabsiga iyo khushuucda iyo ikhlaaska iyo dhinaca ile malaa'igtu camalkoodu waa sidaasoo ikhlaas iyo khashyo iyo baqdin baa ku jirteen. Haddii adiguna xaaladaadu sidaa ay tahay, waxa weye waxaa iswaafaqdeen malaa'igtii, waana lagu dembi dhaafaya. Macno kale waxay yidhaahdeen, ducadaadu hadday ducada malaa'igta waafaqdo, oo malaa'igtu markay ducaynayso mu'miniinta o dhan bay u ducaysaa. Marka ducadaadu hadday caam tahay oo aad cindiga ku hayso mu'miniintao dhan inaad u ducaynayso, malaa'igtii baad iswaafaqdeen. Haddaad sidaa yeeshana waxa weeyaan waa lagugu dembi dhaafaya. Qowlka kale ee ay sheegaan waxaa looga jeedaa bimacnaa waa lagaa ajiibayaa, oo malaa'igtu waa mustajaabu ducaa, ducadooda waa la ajiibaa. Marka adigana ducadaada haddii la ajiibo isku mid baad noqoteen malaa'igtii. Haddaad isku mid noqoteenna dembi dhaafbaa waxa weeyaan lagu dembi dhaafaya. Dembi dhaafka lagu dembi dhaafayaana waa dembi oo dhan, kii weynaaya kii yaraaba, waxa weeya waa waxa weeya wuu tusaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya fadliga weyn ee usoo arooray ta'miinka inaan laga tegin. Yuhuudduna way naga xaasidayo, qofka muslimkaa inuu aada u ilaashado aamiintaasoo uu xoojiyo ayaa looga baahan yahay. Xadiiska 87aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, qaala wuxuu yidhi: idaa sallaa, goorta uu tukado, axadukum midkiin, linnaasi dadka uu tujinayo, falyukhafif, ha fudaydiyo salaada, fa ina maxaa yeelay fiihim gudahooda waxaa ahaaday aldaciifa kii taagta daraa, iyo wasaqiima kii xanuunsanayey, iyo wadalxaajati kii danta lahaa. Waidaa sallaa, goortii uu tukado, axadukum midkiin, linafsihi, naftiisao keligii uu tukanayana, falyutawil, ha dheereeyo, maa shaaa, wuxuu doono. Idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin linnaasi dadka uu tujiyo, falyukhafif, ha fudaydiyo salaada, fa ina fiihim maxaa yeelay dhexdooda waxaa ahaaday aldaciifa kii taagta daraa, wasaqiima kii xanuunsanayey, wadalxaajati kii danta lahaa. Waidaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin linafsihi, naf ahaantiisa uu tukadana, falyutawil, ha dheereeyo, maa shaaa, wuxuu doono. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray xadiiska. Saxaabiga wariye hore inoo soo maro waa Abu Hurayra. Xadiiska waxaa ku jira fa ina fiihim adaciifa, daciif baa ka mida dadka kula tukanaya. Daciif maxaa looga jeedaa? Saddex qowl baa ku jira. Daciif waxaa looga jeedaa saqiim, waa kii xanuunsanayay. Haddaad sidaa tidhaahdo, soo ka saqiimkana la sheegay oo lafdiga ku xigaa saqiim iyo kii xanuunsanaya lagu sheegay. Waxaa loo sheegay waxa weeye waa min baabi dikri alkhaasi bacda alcaami. Waxa weeye shaygii caamkaa markii la sheegay ayaa mid khaasoo caamkii ka mid ahna la sheegay. Qowlkaa waa la yidhi. Qowlka labaad waxaa looga jeedaa daciif kii awoodda daraa ee naxiifka ahaa ee dhuubnaa ee taagta daraa ee istaagga aan xamili karaynin ayaa looga jeedaa. Qowlka saddexaad, daciifka waxaa looga jeedaa odaygii waayeelka ahaa iyo ubadkii yaryaraa ayaa looga jeedaa. Saddexdaa qowlba waa la yidhi. Dulxaaje waxaa looga jeedaa waa dan, dantu noocay doonto ha noqoto, dan adduuno uu ku degdegayo, safar ha noqoto, alaab meel kaga baylaha ha noqoto, qof meel ku sugaya ha noqoto, ballan uu lahaa ha noqoto, waa shay caam ah. Xadiiska haddaba fiqiga laga qaadanaya waxa weeye, xadiisku wuxuuna tusay in layna faray inaynu salaada markaynu dad tujinaynay aad imaam tahay salaadda inaad khafiifiso. Takhfiifkaasi haddaba wax loogama jeedo in arkaantii iyo ay salaadu lahayd iyo sunankeedii in la khafiifiyo loogama jeedo. Sidaas waa dadka suraaqda ee salaadooda xada siday yeelaan. Ee waxaa looga jeedaa in waxa weeye rukni walba sidiisii loola yimaado, aan laakiin laga kordhin. Oo marka aada rukuucdo saddex jeer in subxaana allahi wa bixamdihi laga subxaana rabbiya alaclaa laga yidhaahdo.
Ayaa ruknigii ku xasilaya. Aad ha uga sii kordhininta oo maanta o dhan ha iskaga sii celinin oo ducooyin kale ha sii akhrisan. Sujuuduna waa la mid. Qiraa'adiina soo koobo, qiraa'ada aada ha u dheerayn. Intaa wixii ka baxsanna tatwiil baa la yidhaahdaa. Laakiin Ibnu Daqiiq Ciid wuxuu yidhaahdaa tatwiilka iyo takhfiifku waa shay nisbi ah, oo qolo wax ku dheer ayaa qolo ku gaaban. Dadkuna waa kala duwan yihiin khayr jacaylka iyo wanaagdoonka iyo dulqaadka iyo ku raaxaysiga cibaadada way ku kala duwan yihiin. Zamanka ay joogaan iyo awooddoodana waa ku kala duwan yihiin. Nebigu isagoo sidaa inale calayhi salaatu wasalaam ayuu salaad maqrib ku tukan jiray Suurat Alacraaf. Suurat Alacraaf waa imisa? Waa taqriiban waa juz iyo dheeraad, waa juz iyo dheeraad ayuu salaad maqrib ku tukan jiray, isagoo haddana ina faray in aynu takfiifino. Sidee la soo waafajinaya? Dee nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadan la tukanaya raalli ka ahaa oo in intaa xitaa looga sii kordhiyo doonayey, oo dee salaadanay ku raaxaysanayaan, qur-aankanay macnihiisii fahmayaan, way ku ooriyayaan, caalamkanay ku jiraan. Ma aha dadkeennan meheradaha xisaabiya markay salaada ku jiraan, ma aha ee dhibsanaya ee naga dedejiyaya salaada, naga rid yidhaha, naga rid, culays saaran baad moodaayo uu doonayo inuu mar un iska dhigo. Dee marka labadaa layskama qiyaas qaadan karo. Imaamkii ma odhan karayo nebigaa ku tukaday Suuratulacraaf calayhi salaatu wasalaam maqribka, waar istow, dhagaysta qur-aanka. Dee kuwani kuwii lama mid ahaa. Marka marba zamankaa dadka nool, dadkan cibaadada la necbaysiiyena lama doonayo, salaadii lagu ciyaarana lama doonayo. Marka qofka isagu qur-aanka muraajacaysanaya, waxaa mushkiladi ka taagan tahay imaamo fara badan oo masaajidada tujiya, wuxuu doonayaa qur-aankii inuu ku dul muraajiceeyo musaliinta, oo intii maanta uu soo dhigtay inuu maanta dadka ku tujiyo. Jis buu doonaya inuu maanta muraajiceeyo, jiskii inuu ku dul muraajiceeyo. Wax bannaan maaha arrinkaas, waa qalad. Marka dadka wax u saalixa inaad la socoto awoodooda, danahooda, xaalkooda, wax markaa ay qaadi karayaan markaad ruknigii u ilaaliso, wixii intaa ka dheeraada in maslaxadda loo eego aya waxa weeyaan u sawaabku yahay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka xanuunsanaya iyo ka taagta darani inay masaajidka soo xaadiri karaan, oo loo baahanya jamaca inay ka soo, iyagoo haddana ahlul acdaar ah, in haddana waxa weeyaan ay soo xaadiri karaan masaajidko, ay khayrka ka soo qaybgeli karayaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa dadka taagta daran iyo dadka danta leh iyo waxa in loo dhibriyo oo aan waxa weeye diinta aan lagu adkaynin. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.